Maalmahan internetka waxaan ku arkay, saaxiibayaal, taleefankan cajiibka ah, kaasoo la sheegayo xataa inuu iPhone 17 Pro Max kii dhawaan soo baxay inuu ka fiican yahay. Taleefankan magaciisa waxaa la dhahdaa OnePlus 15, kaasoo dhowaan soo baxay. Haddaba runtii taleefankan muxuu kaga fiican yahay iPhone 17 Pro Max? Runtii wax jira features kaga fiican yahay oon arkay, saaxiibayaal. Haddaba featureskan muuqaalkan kula wadaagi doona runtii waxyaabaha kaga fiican yahay. Ugu horeyn, taleefankan waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa kamid ah xagga awoodda battery capacitygiisu aad u sareysa, kaasoo dabka hayn kara hal maalin iyo badh. Sidoo kalena waa fast charging, yani xagga charging oo kale marka la dabaynayo, yani dabka wuxuu ku dabayn karaa 35 mirir ilaa 40 mirir inta udhexaysa, sababtoo ah yani waa 100 watt buu dhexeeya xagga yani chargingka. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa kamid ah waxaa ku jira processoradii ugu dambeeyey aad iyo aad ku dhaqso badan, kaasoo la dhahdo Snapdragon Elite Generation 5, yani shaqooyin culus lagu qaban karo, gameka culus aad aad lagu ciyaari karo. Sidoo kalena refresh ratekiisu aad aad u sareeyo, kaasoo ah 165. Xagga touchka oo kale uu faster yahay. Performanceka taleefanka dhaqso badnaantiisu innaba caadi maaha. Sidoo kale taleefanka runtii wuxuu leeyahay design aad aad u adag oo protective ah oo maaragtay iska xajinaya, welibana xaggiisa dambe aad bay adag tahay. Haddii telefoonka wax lagu xoqo xataa way ka baaba'ayaan, saad ujeeda muuqaalkan. Laakiin haddaba waxaa jira waxyaabaan ku wanaagsanayn oo inta haddaan ka imano waxyaabaa ku wanaagsan yahay. Waxyaabaan ku wanaagsanayn waxaa ka mid ah telefoonkan horta kamaradiisu waa normal, ma xuma, lowna maaha, bestna maaha, waa dhexdhexaad. Marka kamaradiisu maaha best maaha, waa ujeeda muuqaalan lagu qaaday iska normal. Sidoo kale telefoonkan cimrigiisa gaaban oo 4 sano keliya shirkadu yani update ugu dambeysa oo ogoshahay, inta dambe way ka xidhaysa. Marka qiimihiisu uu ka yarjaban yahay iPhone marka la eego, 900 ilaa 1000 buu u dhexeeya, saaxiibayaal.